Iminka waxaa dabcan ku suganahay qaybta ee gaarka ah ee VIP da ee taageerayaasha kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Warshiiq. Hadda waxaa la jooga Liibaan Maxamed Yaasiin, waa dabcan madaxa farsamada degmada Warshiiq. Warshiiq waa markii ugu horeysay oo ay ciyaarayaan wareegga afardhamaadka tartanka degmooyinka, waxaana maanta ay ku beegmeen kooxda kubadda cagta Kaaraan, koox oo ah kooxda koobka difaacanaysa. Cabdulaahi, dabcan Baaquli baa loo yaqaanaa. Sidoo Liibaan, soo dhawow, waa telefishinka dabcan telefishinka qaranka ee inooga waran ciyaarta maanta.
Wallahi saaxiibkay, waa dhawahay SNTV, waa salaama iyo dad qiimaha badan. Marka inaan soo booqataa sharaf gooni inoo tahay. Muhiimadda marka waxay tahay Kaaraan horta Warshiiq, Warshiiqna Kaaraan waaye. Taasna marka horta ogaadaan dadkii. Muhiimadda marka waxay tahay sanadkan waxyaabaha nool idmada waxaa ka mid ah sanadkan marka inaan Warshiiq horta ma ahan kor u qaadna saameynteeda, markaa meel aan gaarsiino, waana soo gaarnay insha Allah. Dulaahi waxaan rajeynayna inaan kasii gudubno, finaal aan gudubno. Marka ma jeclay maanta oo kale Kaaraan inaan ku aado, tiim kale inaan ku aadaan jeclaan lahay, waa iska bootee lahay, waa iska boole xuftee lahay, laakiin Kaaraan midigteeda waa nin bidaxaan ahay.
Waayahay, dabcan Baaquli Boy, ciyaarta maanta Warshiiq waa markii ugu horreysay ciyaaraysaan rabac dhamaadka, waxaa ku aadan Kaaraan. Ma jiraan ciyaartoyda hadda ciyaaraysa Warshiiq wax ballanqaadyo ah maamulaha ula sameeyey ciyaartan?
Niyo Warshiiq marka horeba ciyaartooy ballanqaad marabo way lahaayeen, game walbo dheelaya ballanqaadyo iska lahaayeen. Muhiimad taas ma aha, laakiin muhiimadda waxay ahayd markaa inaan tiimka tiim adag meesha aan keenno oo tartami karo. Ugu dambeyn galabta afar dhamaadka la taagan yahay, dhigeena Gaaraan la ciyaarayna. Sida hore kugu sheegay, Kaaraan iyo Warshiiqna meel loo kala wada ma laha, dad walaalo waaye. Sportskana kulli guud ahaanbo saas iska ah. Shalay tartanka waxaa ku bilaabay 22 degmo, maanta waxaa la taagan yahay saddex degmo isku soo harto oo galabta mid harayso, midna finaal gudbayso insha Allah. Sportskan haddii la yidhaha hal tartamana waxa waaye hal kooxa guuleysata waaye, guuleysta inaan noqdaan rajeyna insha Allah haddii la yidhaha.
Waayahay, waxaa kaloo imaan doona saaxiibka nin culus oo taageeraya degmada Kaaraan.
Keep going.
Keep going. Dabcan Kaaraan waa kooxda koobka difaacanaysa, wax cabsi ma ku muuqataa?
Niyo keep going Warshiiq horta oo hadda wataa, maadaama reer Warshiiq uu yahay, marka waxaa moodaa sportska isdhexgal bulsho waaye. Dadka taageerayaashan waxaan uga mahad celinaa tartanka sida wejiga u yeelan, weji qurux badan. Sawirada shalay la qaaday maana joogin, meel walbaa la soo dhigaya, taasna markaa way farxad gelinaysaa. Marka reer Kaaraan sharafaa mudantihiin, dadka intana soo gaarsiiyi waaye, garabkan istaage. Maanta ayagoo kale fariimo uu furi karin, ma fahamta horta? Insha Allah haddii la yidhaha reer Kaaraanoo koobka waa qoyan yahay qaadeen, hadda ay fasixi leedahay way kasii ficnaan leedahay xarfahan haddaa tihiin.
Waayahay, Liibaan Maxamed Yaasiin, waxaa ciyaaraysaa koox cusub oo dabcan oo Warshiiq ah oo koobka uu cusub yahay iyo koox koobka haysata. Isleedahay culaysku weyn idinka dareemaya?
Wallahi may culays ma dareemayno, waayo culays haddaan dareemayn maana soo gaar lahayn. Ciyaartooy anaga professional keensanay aad iyo aad. Marka ciyaartooy gobolka u dhalatay hore Muqdishona Raxmarna waa keensanay oo way joogeen baa dhiiri waa keensanay dhihinay. Marka maadaama maalinba maalinta ka dambeysa anaga ciyaartooyda waxaan mar walba aan la hadlayna, waxaan dhahnaa ciyaartooyda ciyaar caadi ah dhooleysa, nin walba talentiisa soo bandhigo, qof aan ku qaylina ma laha, qof aan culays ku saarna ma laha, maxaa u baasi weysa? Laakiin muhiimadda waxaan kala tashanaa in isla wada shaqeeyaan aan kala hadalnaa, taasaana keenayso isku xirnaanshaha inaan tilmaana. Guddoomiyaha Warshiiq waa salaama, meeshaan wuu noo madax banaaniyey. Ani sportska waxba kama galo, yiri weligii gool ma dhalin, weligii ma dhelin, baalka meesha la tegaysin la taga, laakiin Warshiiq la sheeg sheegaan laga rabaa uu yiri.
Waaya, ugu dambeyntii halkan aan ku sugannahay, dabcan 10 sano ka hor waxay ahayd meel ciidan, waxay ahayd meel aan la imaan karin. Maanta oo dadku nabad ciyaaro ay ku daawanayaan, waxaa la iskaga imaanayaa duleedka magaalada 20-ka degmo, kadib markii hay'adaha ammaanka ee nabadgelyadu 100% ay tahay. Amniga ka waran?
Niyo horta dal walba dadkiisa dhiso, amnigana waxa waa in laga qayb qaato, waa muhiim. Waxa waaye hal shilina kaa badan ama hal waqti cuntaa kaa badan amni haddaa haystid. Insha Allah amniga intaan kusii saray doonaan rajeynayna, ayadoo dhiigbax loo dhimanayo waa joogna. Maanta meesha la marayo waa ujeedin. Dadka dhalinyarada imaanaysa, askarta ula shaqeynayna, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waddankan waddankeena waa annaga, haddaan ilaashan cidnoo ilaalinaysa malaha. Guuleysta aan leeyahay insha Allah idinkana.